Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba u mahad celiyey dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya sida ay u soo garab istaageen ganacsatada reer Somaliland ee hantidoodu ku shuf beeshay suuqii weynaaye Waaheen. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sidoo kale soo dhoweeyey lacagta 11,700,000 ahayd ee uu soo daayey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in lacagtaasi ay marka horeba ahayd lacagtii beesha caalamka ugu deeqday Somaliland. Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa talooyin u soo jeediyey guddida loo xil saaray howlaha taakulaynta ee dadka masiibadu ka soo gaadhay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen loo yaqaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Marka u horeysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta soonka iyo salaadaba inaga aqbalo, bishaa bisheeda insha Allahu tacaala ilahay na gaarsiiyo. Waxaan dhammaan leenahay dadka ummadda Soomaaliyeed, caalam islaam oo dhan, waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan aada iyo aad aan mar kale ka tacsideynayaa masiibada inagu dhacday ee gaar ahaana ku dhacday magaalada Hargeysa ee ku dhacday dadkii halkaa u shaqaysan jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala cawad fiican inaga siiya subxaana wa tacaala. Waa ogtihiin dalkan waxaynu soo galnay 91-kii, isagood mooday ina Hiroshima bamkii neutral uu ku dhacay, bamkii lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee Jaban. Waxaynu ka dhisnay maanta waday arka quruxda leedahay dalkeenu, magaalooyinkii la burburiyey. Maantana insha Allahu tacaala suuqa Waaheen oo reer Somaliya o dhan u dhamaayeen, aan Hargeysa qura laheene, dadka reer Somaliland oo dhan ay lahaayeen, waynu dhisi doonaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii Soomaaliya ku hadlayey iyo caalamka kale ay noo soo gurmadeen. Waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dee kilarka isagu isku dad baynu nahayo way nala qaataybe, iyo Jabuutina waa timaa la yidhi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leenahay, jasaakum Allah, ilah baad ka jasaasi doona. Waxaan aada iyo aad haddana u hambalyanaynaa ilaa hadda siay wax u socdaan. Guddida la sameeyey waxaan kuu soo jeedinaynaa in la ballaariyaan u soo jeedinaynaa guddida. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa haddaan nahay xusbiga UCID in dadkii ku ganacsan jiray meesha ee fuqarada ahaa, hilibleydii, qudraleydii, kariyoonayaashii, in si aanay waxay haysteen raasimaalkoodii aanay u cunin, meel ay kusii shaqaystaan oo temporary ah. Waxaan ka codsanaynaa inaad guddidu ay u samayso si aan u kala go-in, magaranaysaa, quud daruurigoodii aanu kala darin, meel degdega loo sameeyo. Waxaa kaloon kusoo jeedinaynaa in dadka la diiwaangeliyo, dadkii meeshaa meherada ku haystay. Guddiyaal baa jiray, hiliblayaasha guddi bay lahaayeen, qudraydu hibi bay lahaayeen, kaariyaashu way lahaayeen, Waaheen way lahaayeen. In guddiyadaas la howlgeliyo si ay usoo diiwaangeliyaan magacyadii dadkii ka howlgeli jiray dhulkaas, si aanay dad kale ugu soo dhaqaldanay. Annagu cid ahaan waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala guddi xusbi baanu sameyn doonaa insha Allah. Guddidaas waxay la shaqeyn doontaa guddida qaran, waanay monitor gareyn doontaa. Markaa shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay guddidaasna iyaga la soo xidhiidha wixii ay garan weydaan, si aanu u saxno amba ugu gudbino guddida qaran. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadka diasporada oo aad iyo aad isku abaabulay. Waxaan ka codsanaa guddida in loo sameeyo guddi gaara, guddi hoosaad gaara oo iyadoo qaabilsan diasporaha waxay soo dirayaan, iyadana ku talinna guddaa la sameeyo.
Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu si buuxda, arrinta waa arrin qarane, inaanu gacan u siino guddida la sameeyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay yaan loo kala harin, laakiin waa inay dhaqaalaha meesha ku yimaadaa sidii lagu talagalay waa inay u baxaan, aanay musuqmaasuq inaanu gelin baan ka digina. Waxaan maanta iyadana ku daraya waxa weeye lacagtan ay anoo odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska indhasacaade. Muqdisho ay soo daysay lacagtan waxa weeye, horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aynu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaasa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxeedu heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaanu raggii aniga iyo Maxamed Cumar oo markaa wasiir arrimaha dibadda, afartii nin loo saaray guddi baana technical team, annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba international in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo qura inagama hor joogsanay, de xoolihiina waa ka damca inu inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kalena soo deysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkan reer Somaliland ee kas hadlayay xalayna ragga joojiyey bay ahay, specially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaasi waa lacagteynii, waana mahadsan yahay siduu Caydiid inagu heliyey do inoo heliyey maanto. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayni, khayraba muu soo dayn. Waxaa raggii saxeexay ayuu kamid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo doon ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ognahay, mid mid baan liiska haysanay. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buuqa daaya oo waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabeen, waa mahadsan yihiin. Dawarkaas marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba de waxaynu ahayd ilaa halgankii da halgan shacbi buu ahaaye. Maantana waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way inoo wada taalaa. Dowladda qura uma taalo, waa arrin inoo wada taala. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena burca ha isku maray subxana watacala. Ilahay xasadka inaga daayo subxaana watacala. Xasad baa ina dilay. Ilaahay inta fidnada watana demigooda Ilaahay naga dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.